Guurka iyo asbaabtiisa. Wiilkan wuu yaryahay hadda. Markaan maqlayo hoosaan ka qoslayoo markuu dhahayo "Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almahri almadkuur", wiligiis $2,000 meelay taalo ma arkin. Wiilkayga Xamza $2,000 meelay taalo ishiisa ma saarin, laakiin anaa u hayo, maadaama kalaamu Rabbi uu xifdiyey, fitan badanna ay jiraan oo ilmihii culamo kale ay leeyihiin oo TikTok iyo balaaye iyo meelo kale loogu yeeraayo. Cilmigan ay soo barteen, kalaamu Rabbi jala jalaaluhu, ninkaas keligiisa Muritaaniya dadka taguu ka mid ahaa oo cilmigii soo bartay, in sabahlala ku dhumo cabsideeda awgeedaan waan la tashtay. Waxaan ku yidhi, "Aabba, ka waran guur, diyaar muu tahay?" "Bismi illaah wala diyaaran, aabbo." Markaasaana bismi illaah waan gelaynaa insha Allah. Gabadhana waxa weeyaan xaaskayga weyn walaalkeeda dhalay oo Bakool joogo, ayadana waxa weeyaan islu dugsiya dhigtaan. Jazaahu Allahu khayran macallinkeena macallin Cabdullaahi Carab ayaa wax ka wada bartaan, haddana tartankay u wada socdaan. Liajli hada marka waxaan rajeeyey ama tamaniyey Xamza guurkiisa inuu keligiis aanan u guurin oo dhallinyarada Soomaalida aan u guuriyo, uu daliil u noqdo, waalidiintana waxa weeyaan ay ku buraaragaan, ilmahoodana ay la tashtaan, xaaladda ay marhayaanna ay la ogaadaan. Waxaa dhici karta, ikhwat aliimaan, in aabbo iyo hooyo ay og yihiin wiilkooda inuu qaangaaray, dhaqaalana aanan ku yarayn, inuu wax farfaraynayn ay og yihiin, oo maca daalika ay leeyihiin waa dhallinyara, insha Allahu tacaala wuu soo kori doonaa fiimaa bacd, insha Allah asaa iska fiicnaan doono. Marka arrimahaasna insha Allahu tacaala inay dawo u noqoto oo waxa weeyaan "Ankixu layaama minkum asaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadlih." Marka inaan ku camal falno ayaan ugu talagalay, oo guurkana waxa weeyaan dad badan iyo dhallinyaro badan oo xumaan ku dhici lahayd inuu Ilaahay kaga badbaadiyo, ilmaheena aan u turno, u naxariisno insha Allahu tacala. Waa nin qaari ah, haddii Qur-aanka qiraa'aadka bartay. Gabadha saas oo kale waxa weye qaari'ad weeyaan. Hadda dhinacaas Kenya iyo meelahaaba hadda codsi ka yimidoo meelay macallin ka noqdaan iyo meelay degaan iyo waxa weeyaan mujarad oo waxa weeye ay maqleen waa la kafaala qaaday. Marka Ilaaha ummadda ku filan oo intuu wax ka keenaa, intuu ku noolaanayo iyo mashquulkaas in la iska daayo oo dee ixsaan dadka kale ixsaan u samaysid iyo ixsaanka waxa weeye dawi lqurba waxa weeyaan silatun waa sadaqa. Marka saas awgeed ayaan ugu talagalay. Aadan ugu mahadcelina runtii dadka soo xaadiray, aadan u faraxsanahay. Shucuurteyda runtii ma qiyaasi karo farxadda iyo raynraynta iga muuqato. Si khaasa waxaan mar labaad iyo mar saddex u mahadcelinaa Machad Alfirdows bimacna alkelima wa Sheekh Cabdallah bisifa khaasa oo runtii soo dhoweeyey ilmihii. Waxa weeyaan ilmihii maadaama ay badnaayeen, xataa qaar lacag la'aan iiga dhigay, qaar xataa xaaska iyo gabar kale, maadaama markaska uusan lahayn meel gabdho ay seexdaan, gurigiisa ii seexiyey oo cuntadiisa aan la cunaynay. Jazaaka Allahu cana khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.